Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshayaasha socda ee looga gaashaamanayo COVID-19. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn dhakhaatiirta ka dhageystay talooyinkooda ku aadan xakameynta faafinta cudurkan ayaa uga mahad celiyay dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada, waxa uuna ku dhiirigeliyay in ay laba jibaaraan dadaalkooda. Kulankan ayaa goobjoog ka ahayd Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa guusha laga gaaray qorshayaasha xakameynta cudurkan wixii ka dambeeyay markii ay dowladda Federaalka Soomaaliya bilowday in ay diyaar garowdo qorshaha looga gaashaamanayo cudurka coronavirus. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abiikar Nuur oo kulankan ka warbixisay ayaa caddeysay in si aad ah looga wada hadlay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo karantiilidda dadka lagu arko astaamaha cudurka lagu garto.
Gudoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doona si aada u dhow oo ka dhex geli doona guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horeey ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyna uga qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn ee wasaaradda caafimaadka federaalka diyaaris.
Kulankan intii uu socday waxaa la soo jeediyay in la adkeeyo dhaqan gelinta tillaabooyinka xakameynta ay ka mid yihiin yareynta isku imaatinka dadweynaha iyo sare u qaadidda nadaafadda. Sacdiye Cali Xaaji Maxamed, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.